بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. من واو أو ياء بتحريك وصل ألفان بعد فتح متصل، إن حرك تالي وإن سكين كف، إعلال غير اللام وهي لا يكف، إعلالها بساكن غير آلف أو ياء تشد فيها قد ألف، وصح عين فاعل وفاعلا ذا أفعل كأغيد وأحولا، وإن يمين تفاعل من افتعل، والعين واو سالمة ولم تعل، وإن لحرفين ذا الإعلال استحق، صحيح أول وعكس قد يحق، وعين ما آخره غزيد ما يخص الاسم واجب أن يسلم، وقبل بقل ميمان النون إذا كان مسكنا كمن بتن بذا. وأبدل بدل ليهوني أبدل بدل ألفا ألف أبدل من واو واو كسو بدل أو ياء ياء واو ذا ياء ذا بتحريك حركين كلها تحريك وصل لا أسليي بعد فتح فتح قداشي بدل فتحها أو متصل كحيجة إن حرك وهدي الله حركة التالي كان كحيجة وإن سكر تالي هدي الله سكونيه كف وحو منعنا يا سكونك إعلال غير اللام لام توحي أنا هن إعلال كيدو منعنا يا وهي لامتي لا يكف لك لا تكف لك الريبي مايو أما لا يكف الريبي مايو إعلالها إعلال كذا بساكن ساكن لغو ريبي مايو ساكن غير ألف أو ياء ألف يا آنهين يا ذا التشديد شد قد ألف اللي أقاذ فيها دحدا لغو أقاذي. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka calayhi raxmatullaahi ibdaalu lwaawi walyaa ama qalbu lwaawi walyaai alifan, waawda iyo ya-da in la bedelo alifna loo bedelo. Fii bacdi alaxyaan hamsahana waa la raaciyaa oo hamsaha sida xarfulcilaa isna marmar loo iclaaliyaa. Waa yahay waawda iyo ya-da oo loo qalbinayo alif waxay leedahay 10 shardi. 10-ka shardi baa matniga ay saaran yihiin. 5 halkuu ku sheegay, 5na wuu soo wadaa. Shanta halka uu ku sheegay waxaa weeye: kow, ya-daas iyo wowgaasi waa inuu fatxa ka horeeya, waa kow. Fatxahaasi waa inuu ku xigaa, muttasil waa inuu yahay, waa labo. Wowda iyo ya-da laftooda waa inay xarakaysan yihiin, fatxa dama kasana midku doonaa ha saarnaado, waa inay xarakaysan yihiin, waa saddex. Xarakadaasi waa inay asal tahay oo xarako caarid oo lasoo naqliya waa inayan ahayn, shardigii afraad waaye. Shardiga shanaad, mowdiculaam haddayan oolin wowda iyo ya-daasi, waxa ka dambeeya waa inuu xarakaysan yahay, waa inuusan sukuunsanayn. Mowdiculaam hadduu yaallo ya shidan ama alif reeban waa inayan ka dambeynin. Shantaa shardi ayuu halkan ku sheegay, shan kalena wuu soo wadaa. Shanta shardi, shardiga u hore min waawin ow yaain bitaxriikin, shardi waaye bitaxriikin. Waawda iyo ya-da waa inay xarakay, hadday reeban yihiin qawlun iyo baycun hadday yihiin dee lama bedelayo, waa inay xarakaysan yihiin kow. Oo waa inay qawala iyo bayaca waa inay yihiin. Qawala taxaraka xarfulcilla lagu sameeyo, taxriigaasina asal waa inuu yahay, xarako asal waa inay saaran tahay, xarakadu waa inay caarid ahayn, asagaaba keeni doona. Jay al dhurwaagaa la yidhaahdaa, jay al jay yaada way reeban tahay soo maahan. Waxaa la sameeyaa jay al hamsaha ka dambeeya xarakadiisa inta la naqliyaa ya-da la saaraa, hamsihiina waa la ridaa, jayal buu noqoni markaa. Jayal hee ya-dii waa xarakaysanta maanta, laakiin xarakadeeda asal ma aha, waa caarid, lama bedeli karo. Ee waa inuu xarakaduna waa inay asal tahay. Bitaxriikin usil, bitaxriikin shardi buu ahaa, usilana shardi labaad wey, xarakadu waa inay asal tahay. Waa yahay fadxa waa inuu ka horeeyaa, bacda fadxin fadxa waa inuu ka horeeyaa, shardigii saddexaad waaye. Fadxahaasi waa inuu ku xigaa oon laga fasilin.
Oo fadxada iyo wowda iyo ya-da waa inay isku xigaan. Waayahay, baayaca oo kale dee wax la bedelaya ma leh, baa alif reebanaaba u dhexeeya, soo maaha? Waa inay isku xigaan fatxaha iyo wowga iyo ya-da lala rabo in la bedelo. Mutasil afar shardiyaad haysaa. In xurrika taali, laamta haddayan oolin, wowda iyo ya-da laamta haddayan oolin ee meelaan laamta ahayn ay yaallaan, waxaa shardi ah waxa ka dambeeya waa inuusan saakin ahayn, waa inuu xarakaysan yahay waxaa ka dambeeyo, oo qawala iyo bayaca oo kale waa inuu yahay. Waa yahay, mawdica laamta hadduu yaallo waxaa la shardinayaa waxa ka dambeeya waa inuusan saakin ahayn. Lama shardinaya, waxaa la shardini waxaa ka dambeeya alif reeban waa inuusan ahayn ama ya shidan waa inayan ahayn. Alif reeban haddii ay tahay ay ka dambeeya, muxuu ahaa? Ramaa wuu ganay, soo maaha? Ramaa, ramaa laba u tiiri, laba ruux, ramayaa buu noqonay. Ramayaa way ganeen, ya-daa lama bedeli karo. Maxaa alif reebanaa ka dambaysa? Ramayaa, saxiix. Sidoo kale calawiyun, calawi, wowgaasi dee shuruuddii kale waa laga hayaa, laakiin iyadoo laamta taallo wowdii iyo ya shidan ka dambaysa kaana lama bedeli karo. Amaa laamta wowda iyo ya-da hadday laamta yaallaan, waxaa ka dambeeyaana saakin kastaba ha ahaado, alif iyo wow, alif iyo ya reeban uusan ya shidan uusan ahayn, waa la bedelaya. Mithaal, ramaa oo kale waa waljamaaca la xiriiri, ramayuu buu noqonay. Ramayuu asalkiisa calaa wasni facaluu, ramayuu, ramayuu. Ya-dani waxay taallaa mawdicu laam, sukuun baana ka dambeeya oo wow reebanaa ka dambaysa. Sukuunkaa marba hadduusan ahayn ya shidan ama alif reeban hadduusan ahayn, waa la bedelaya. Oy ramayuu ya-daasi alif u bedel, taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu kaga dhig, alif u bedel. Markaad u bedesho iltiqaa'u saakinayn ayaa dhici, wowdana waa reebantay, aliftana waa reebantay, aliftii xadif marka ramow dheh. Wakaa waxaa la mid ah dacaa, dacwuu buu noqonaya isna, dawowdii alif u bedel, muxuu ahaa? Kadibna waa la xadfi, dacow, dacow hunaalika hubuuran oo kale. Shantaa shardi oo halka ku sheegay. Abdil bedel niyahowni alifan alif u bedel, min waawin waaw ka soo bedel, ow yaa ya ka soo bedel, wowda iyo ya-da oo bitaxriikin xarakeen ku dheehan, waa shardigii hore. Taxriiga oo usila la asaleeyey shardigii labaad wey. Asal waa inuu yahay, xaraka naqliga waa inayan ahayn. Bacda fadxin, fadxa gadaashiina bedel, shardigii saddexaad wey. Fadxa waa inuu ka horeeya, fadxaha oo muttasilin ku daba dhegan oo aan laga faslinin, shardigii afraad wey. In xurika taali, shardigii shanaad wakaa. In xurika waa haddii la xarakeeyo ataali kan ku xigo, wowda iyo ya-da waxa ka dambeeya haddii la xarakeeyo. Wain sukina, haddii la sukuuniyo waxa ka dambeeya, kafa wuxuu reebayaa iclaala hayri laami, laamta wixii aan ahayn iclaalkeeduu reebi waxa ka dambeeya haddii la sukuuniyo. Wahiya laamti laa yukafu lama reebi karo iclaaluhaa, iclaalkeeda lama reebayo, bisaakinin saakin laguma reebi karo, saakinka oo hayri alifin alif aan ahayn, ow yaa'in ama ya aan ahayn, ya-da oo atashdiidu shid qad ulifa la ogaaday kaa'inun fiiha dhexdeeda inuu ku sugan yahay. Idaa waqacat ilwaawu walyaau, wowdi iyo yaadii haddii ay dhacaan mutaxarikatan xaal ay tahay mid xarakaysan bacda fatxatin, qulibat alifan ayaa loo bedelay, naxwu qaala wabaca, asluhumaa qawala wabayacuu ahaa. Faqulibat ilwaawu wowdi iyo walyaau alifan ayaa loo bedelay litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha, waa xarakaysan yahay, waxa ka horna waa fatxisan yahay. Haada in kaanat waa haddii ay tahay xarakatuhumaa xarakadooda asliyatan. Fain kaanat haddii ay tahay xarakadu caaridatan mid gadaal ka timin, lam yuctada bihaa la tirin maayo. Ka jayil wey, jayalin iyo watawamin. Tow am buu ahaa, hamzada xarakadeeda yaa la naqliyey, hamzadiina waa la xadfi. Tawam, towam waa mataanaha, jay-alna waa dhurwaaga. Wali duunakum ahluuna siiduun camallasun waaqradu zuhluulun wacarfaau jayalun. Ninkii la dhihi jiray Shanfara gabaygiisi buu ka mid ahaa. Weli duunakum qoluu ka sheeganayay, weli waxaa ii sugan duunakum sokadiinna ahluuna ehla tol baan leeyahay. Idinku tol ma tihiine, tol fiicanaan leeyahay. Tolkaa maxay yihiin?
Walii duunakum ahluuna siidun yey ayaa tol iya kulahaa, camallasun iyo xoog badan, waa aqradu koo dhibicya leh, shabeeluu u jeedaa, zuhluulun ee sibsib korkiisa uu yahay, iyo wa carfaau mid dhoor leh, jay-alu dhurwaa ah kuwanaan rasa. Humul ahlu laa mustawdacu sira daa'icun ladayhim walaljaanibi mahjarna yukhdalu. Kuwaasay ehel rasmi ay kulahaa. Maxaa dhacay? Horta siraad u dhiibatay kaama faafinayaan kulahaa, waxay siray amay sii sheegaan lama leh. Kow, haddii lagu dulminayana makaa tegayaan, waa ku difaacayaan, waa kula dagaalamayaan. Marka kuwaas ehel fiican ma tihidiin. Marka jayal waa dhurwaagaas waayahay, iyo watowam. Asluhumaa wuxuu ahaa jayalun wa taw'amu, nuqilat waa la raray xarakatu lhamzati ila alyaai walwaawi ayaa loo raray, fasaara wuxuu noqday jayalan iyo watawaman. Falow sukina haddii la sukuuniyo maa waxa bacdalyaai ya-da ka dambeeya awil waawi ka dambeeya haddii la sukuuniyo, walam takun laamanna ayan ahayn, wajaba waxa waajiba atasxiixu naxwu bayaan oo kale weeye. Bayaan ya-da waa fadxisan tahay, fadxaana ka horeeya, alif in loo bedelay ahaan lahayd, dee alif reebanaa ka dambeeya, lama bedeli karo. Bayaan waa tawiil sidoo kale weeyaan, wowdaasi alif looma bedeli karo, waayo wax reebanaa ka dambeeya. Fain kaanataa haddii ay yihiin wowdii iyo yadii laaman laam hadday noqdaan, wajaba waxa waajiba aliclaalu iclaab ayaa waajib, ama lam yakun hadduusan ahayn asaakinu ka reeban bacdahumaa gadaashooda alifan hadduusan ahayn ow ya-an ya-da oo mushadadatan la shiday, ka ramayaa way ganeen iyo wacalawiyin oo kale. Wadaalika naxwu yakhshawna, asluhu wuxuu ahaa yakhshayuuna, sida ayuu asalka ahaa. Faqulibat ilyaau yaadii ayaa alifan loo bedelay litaxarukiha wanfataaxi maa qablahaa, uma xudifat waa la xadfay liltiqaa'ihaa la kulankeeda saakinata maca alwaawi saakinati, waawdii reebaneed. Sideedaba laba xaraf iltiqaa'u saakinayn hadduu dhexdhaco, masiyada ay kala leeyihiin ayaa lagu kala fadilaa. Kan masiyada la baaqi yeela, kan kalena waa la xadfaa. Haddaba aliftaa reeban iyo wowda, dee wowdaa masiye leh, maxaa dhacay? Wowdu jamacnimada bay tusahay, soo maha? Waa la xadfi alif. Wasaxa caynu facalin wafacila daa afcalin ka agyadin wa axwala. Wasaxa waxaa asaxay caynu facalin wafacila, facal iyo ficil cayntoodii waa asaxday. Daa afcalin afcal mid u saaxiibee xaal uu yahay, ka akyadin iyo wa axwalo weeyaane. Laba shardi buu halkan ku sheegayaa, shanna horaad u haysay, toddobay noqonayaan. Labadaa shardi waxaa weeye: kow, wowdan iyo ya-dan la doonayo alif in loo bedelo, ficli calaa wasni facile ku yimid, wasfigiisana afcal uu ku imaanayo, cayntiisu waa inayan dhicin. Ficil calaa wasni facile ku yimid, wasfigiisana afcal uu ku imaanayo, waa inayan muxuu aha cayn waa inayan u ahayn. Waa yahay, facilo wasfigeeda afcal wuxuu ku imaan jiray markuu midib tusiyo, kow, ama afcaalulxula markuu yahay, waxyaaba yani ruuxa ku soo ziyaaday qurux iyo waxyaaba noocaasi marka uu yahay. Xamira fahuwa axmar, sawida fahuwa aswad, muxuu ahaa, bayida fahuwa abyad, noocaasoo kale marka uu yahay. Haddaba facilahaasi cayntiisu markay wow noqoto ama ya ay noqoto, wasfigiisana afcal, hadduusan wasfiga afcal ku imaanaynin waa la bedelayaa, oo khaafa oo kale hadduu yahay, khawiifa wey asluhu, waa la bedelayaa. Laakiin faciilaha afcal hadduu ku imaanayo wasfigiisa, cayntiisa waa la baaqiyeeli. Sababkana waxa weeye, afcalkan wuxuu shabahayaa ismu tafdiilkii afcalka ku imaanaya. Ismu tafdiilka afcalka ku imaadana iclaal kuma bannaano, kaasaa la ilxaaqinayaa. Waa yahay, marka waxaad leedahay iyo ficlu tacajubkii waxaasaa la ilxaaqinaya. Waxaad leedahay cawira fa huwa acwar. Cawira, caara ma dhihi kartid, cawiraad leedahay. Sawida wowgaa ma bedeli karaysid, bayida yaada ma bedeli karaysid. Waa yahay, waa hal shardi. Shardi labaad, ficligaa haddeer aan sheegnay masdarkiisa cayntiisa waa inayan oolin. Laa facile masdarkeeda facal waa kii ku imanaya, soo ma ahayn? Wa facila laazimu baabuhu facal, soo ma ahayn? Faciladaasi midab hadday tusto, dee waxay ahay afcalu xule iyo wax hadday tusto laazim waa bay noqonaysay. Mar hadday laazim ahayd, masdarkeedoo facal ku yimid, facal hadduu masdarka ku yimaado asna lama bedeli karo.
Oo muxuu ahaa cayntiisa sidiisa loo badbaadini. Oo cawira cawaran baad leedahay. Cawira muxuu ahaa cawaran ma bedelaysid. Waa kaa intaasuu ka hadlaya. Wasaxa waxaa asaxay caynu facalin, masderka facala, facalku waa masder. Wasaxa waxaa asaxay caynu facalin, masderka facala cayntiisa wuu asaxay. Wa facila, ficliga facila cayntiisaa asaxday. Daa afcalin, afcal mid u saaxiiba xaal uu yahay, wasfigiisa afcal ku imaanaya, ka akyadin iyo wa axwalo weeyaane. Kullu ficlin, ficli kastoo kaana uu ahaaday ismulfaacili minhu, ismi faacil oo xaggiisa ka yimid, calaa wasni afcal, fainahu yulzamu caynuhu, cayntiisa waxaa loo laazimaya atasxiixu, naxwu cawira, waa ilbuu beelay, fahuwa acwar. Wahayifa, wuu boglaalaaday, fahuwa ahyaf, hayfaa waa kii ahaa. Wagayida, wuu barwaaqoobay, fahuwa akyad. Waxawila, wuu ilwareejiyey, fahuwa axwal. Waka waxumila masdaru, masdarkii waa lagu xambaaray, calaa ficlihi ayaa lagu xambaaray, naxwu hayafin wagayadin wacawarin waxawalin. Masdarkana waa lagu xambaaray, isla lama bedelayo. Wain yabin tafaaculu min iftacal walcaynu waawun saalimad walam tucal. Wain yabin hadduu caddaado tafaaculun, macnaha tafaaculah, min iftacala, iftacala xaggeeda hadduu ka caddaado, walxaal alcaynu cayntuna waawun ay tahay, salimat way badbaadi, walam tucallal la iclaalin maayo. Shardigii sideedaad weeye. Shardigan sideedaad waawdaa u khaasa, ya-da kuma jirto. Shardigaasi waxaa weeye ficli calaa wasni iftacala loo bineeyey, ficli calaa wasni iftacala loo bineeyey, haddii macnihiisa loo wado macnaa tafaacala, oo tafaacala macnihiisa muxuu yahay? Alishtiraaku fi lfaaciliyati walmafcuuliyati. Waa ficli labada dhan ka dhacayo, faacilka iyo mafcuulka labadaba waa ka dhacaya. Ficligaas tafaacala macnaha uu tusinayo oo ishtiraaga ah, ficliga in la wadaagay ah, iftacala ficli loo bineeyey hadduu macnaha tusiyo, cayntiisuna ay waaw tahay, lama iclaalin kare, waa la badbaadini. Miaal ishtawara oo kale wey. Ishtawaruu, way isla showreen, yani labadii qolo waa wada yani ishtawaruu waxa weeye ninka ra'yigiisu ninkan u sheegay, kaa kale ra'yigiisana kanuu u sheegay, way isdabamarsadeen, ra'yigay isdabamarsadeen. Ishtawaruu, ijtawaruu, way derseen, jiwaar bay noqdeen, oo waxay la macno tahay tashaawaruu iyo tajaawaruu ayay macnaheeda faa'iideynayaan. Cayntuna waa weeye, waa la badbaad. Cayntu hadday ya ahaan lahayd lama badbaadiyeene, waa la bedeli lahaa. Wakaa waa ya-da kaga badan qalbiga. Wain yabin haddii uu caddaado tafaaculun ishtawara, horta min shaara, ulaasigiisa shaara waaye. Iftacala intaan loo beenaynin shaaruu ahaa. Shaarkana asluqaha waxaa la yidhahdaa shaarka shaatigaan anagu u naqana, laakiin shaarka waxaa la yidhahdaa asluqaha shinnida malabkeeda lala soo baxo, shinnida malabkeeda oo muxuu ahaa laga soo jabsado lala soo baxo yaa shaara la yidhaahdaa. Waxaa wadatashiga tashaawara loogu magacaabay qof walba qofka kale ra'yigiisa khaaska ah ee fiican ayuu la soo baxayaa loo jeedaa, sida ninkan geedka fuulay malabkan wanaagsan uu ula soo baxayoo kale. Wain yabin haddii uu caddaado tafaaculun, macnaha tafaacula oo isla samayntii ah, min iftacala hadduu ka caddaado, walxaal alcaynu cayntuna waawun ay tahay, salimat wawda way badbaadi, walam tucallal la iclaalin maayo. Idaa kaana alficlu ficli, idaa kaana iftacala haddii uu yahay dhe muctala alcayni, faxaquhu waxa weeye an tubdala in la bedelo caynuhu alifan, naxwu ictaada, cayntii ya ah, ictaada wartaada, litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha. Fain abaana hadduu caddaado iftacala macnaa tafaacala hadduu ka caddaado, wa huwa tafaacala macnaheedana waxa weeye alishtiraaku wadaag, fi lfaaciliyati faacilnimada iyo walmafcuuliyati mafcuulnimada la wadaagee, xumila calayhi waxaa lagu xambaari fi tasxiixi, tasxiixi waxaa lagu xambaaray in kaana waawiyan haddii uu yahay, xumila waa la xambaaray calayhi dushiisa fi tasxiixi, tasxiix ayaa lagu xambaaray in kaana haddii uu yahay waawiyan, naxu ishtawaruu. Fain kaanat alcaynu haddii ay tahay yaaan wajaba waxaa waajiba iclaaluhaa, naxu ibtaacuu baad leedahay iyo wastaafuu, seefaf bay isla dhaceen, ibtaacuu way kala iibsadeen, Wastaafuu, seefaf bay isla dhaceen. Yatadaarabuu bisuyuuf, seefaf ayay isku garaaceen wey. Wain lixarfayni lida liclaalu istuxiq suxiixa awalun wacaksun qad yaxiq. Wain istuxiqa, haddii la muto, daakan aliclaalu iclaalka ah, lixarfayni haddii loo muto, istuxiqa suxiixa, waxaa la tasxiixini awalun ka hore, wacaksuna qad yaxiq. Shardigii sagaalaad wey. Xarafkan wowda ama ya-dee alif in loo shuruuda kale laga hele alif in loo bedelo la doonayo, waxaa shardi ah xaraf kaleoo iclaalkaas lagu samaynayo waa inuusan kelimada ku jirin. Kelimada waa inuusan ku jirin xaraf kaloo iclaalka lagu samaynayo. Hadduu ku jiro, labadaa xaraf mid baa iclaal lagu samayni, ka kalena in la badbaadiyaa waajib ah. Labadooda lama wada iclaalin karo. Haddaba kee ku habboon? Kan dambaa ku fiican. Kan hore waa la iclaalin karaa, kan dambena la badbaadin kara, laakiin kan dambe maadaama darafka uu u dhow yahay ama darafkiiba yahay, kan dambe in la iclaaliyo ayaa fiican. Sida hawaa oo kale, hawaaya ayuu ahaa, hawaaya. Wowda dee shuruudii bay haysataa in alif loo bedelo. Ya-da reerka u dambaysana iyadana shuruudii bay haysataa in la bedelo. Labadiiba way muteen. Labadooda mid umaad iclaalin karta, midka kale inaad badbaadisaa waajib ah. Weliba waxaa wanaagsan kan laamta yaalla inaad iclaaliso, waayo darafka ayaa bedelka ku badan. Oo wowda inaad badbaadiso, ya-da alif aad u bedesho, hawaa inaad tidhaahdo. Nawaya ayaa la mid ah, nawaa inaad tidhaahdo. Bilcagsi in lagu sameeyo oo kan dambe la badbaadiye kan hore la iclaaliyaana way suuroobi karta, mase badna. Sida haayatin oo kale, hayayatin buu asalka ahaa, hayayatin. Ya-dii horaa alif loo bedelay, tii dambena waa la badbaadiyey. Aayatin ayaa lamid ah, raayatin ayaa lamid ah. Wakukaa. Wain lixarfayni, wain istuxiqa, haddii la muto, daakani aliclaalu iclaalka lixarfayni haddii loo muto, istuxiqa la muto, suxiixa waxaa la tasxiixini awalun kan hore, wa cagsun dabagedi oo kan dambe ee muxuu ah in la tasxiixiyo qad yaxiqu inuu mutaa suurowdaa. Idaa kaana fii kelimatin, haddii uu ku sugan yahay xarfa cilatin, laba xarfo cila, kulu waaxidin mutaxarikun maftuuxun maa qablahu, lam yajuz ma banaana iclaaluhumaa macan, labadiba in la wada iclaaliyo ma banaan, lianlaa yatawaalaa, yayan isku xigin, fii kelimatin waaxidatin halki iclaalaani, fayajibu waxaa waajiba iclaalu axadihimaa wa tasxiixu laakhar. Walaxaqu kan ku xaqnimo badan minhumaa labada xaraf xaal uu ka mid yahay biliclaali ku xaqnimo badan athaani waay. Naxwu alxayaa, roobkii, iyo walhawaa, hawadii. Xayaye iyo hawaye ayuu asalka ahaa. Walaslu wuxuu ahaa xayaya iyo wahawaya, lafiif maqruun wixii la dhihi jira, soo maha? Fawajaba waxaa waajibay fii kulli min alcayni wallaami, mid kasta waxaa waajibe waxaa ku sugnaaday. Fawujida dheh, waa la helay, fii kullin mid la arko oo min alcayni wallaami sababuliclaali ayaa laga helay. Fa cumila bihi, waxaa loola dhaqmay, fi laami laamtii waxdahaa keligeeda. Fa cumila waa lagu camalfalay, yani waa la bedelay, bihi iclaalkiyaa loogu camalfalay fi laami laamta waxdaha keligeed xaalayta, likowniha ahaansheeda darafan ay tahay, wala adraafuna maxalu takhyiiri weeyaane. Washada waxaa shada iclaalu lcayni wa tasxiixu laami naxwu gaayatin oo kale, gaayatin iyo raayatin iyo qoladaasna isku mid ah. Wa caynu maa aakhiruhu gazida maa yakhusu lisma waajibun an yaslama. Wa caynu maa shay caynti aakhiruhu dabayaaqadii qasiida la ziyaadiyey, maa shay lagu ziyaadiyey, yakhusu khaas ah alisma ismiga khaas ku ah, waajibun waajib weeye an yaslama inuu badbaado. Shardigii 10aad ee u dambeeyey weeyaan. Kelimadan in la iclaaliyo la doonayo, yacni wowdan iyo ya-dan in la bedelo la doonayo, alif loo bedelo, waxaa shardi ah kelimada ay ku jirtaa asmaada wax ku khaas ah waa inaan lagu khatimin. Asmaada wax ku khaas ah waa inaan lagu khatimin. Asmaada waxyaabaha ku khaas waxaa ka mid ah ziyaadatu alif wa nuun. Ziyaadatu alif wa nuun asmaadaa khaas u leh. Waxaa ka mid ah alifu ta'niith, maqsuure iyo mamduuda midkay doontaa ha noqoto. Haddaba haddii ismigaasi aakhirkiisa la geliyo wax asmaada ku khaas ah, lama iclaalin kare, waa la badbaadinay. Sababka waxa weeye iclaalku de waxaa asal u leh ficli. Ismiga wax asmaada ku khaasa haddii la geliyaana ficligii buu ka fogaaday. Mar hadduu ka fogaadayna lama iclaalinayo, waa la badbaadini. Intaas u jeedaa. Wa caynu maa shay cayntii aakhiruhu dabayaaqadii Qasiida lagu ziyaadiyey maa wax yakhusu khaasa al isma ismiga ku khaasa, waajibun waajib waxaa ah an yaslama inuu badbaado, waajibun an yaslama. Idaa kaana haddii uu noqdo caynulkelimati waawan haddii ay noqoto mutaxarikatan xarakaysan maftuuxan la fadxiya maa qablahaa, ow yaaan ya-da oo maftuuxatan la fadxiye, mutaxarikatan maftuuxan la fadxiye maa qablahaa, wa kaana fii aakhiriha ana ay ku sugan tahay ziyaadatun ziyaadada oo takhusu isma ismi khaas ku ah, lam yajuz ma bannaana qalbuhaa gedinteeda alifan loo gediyo, bal yajibu waxaa waajiba tasiixuhaa, wadalika naxwu jawalaan waaye facala masaadirteedii ay lahayd facalada laazimkaa markay taqalub markay tusto facalaan ayay ku miyaanaysa maa lam yakun mustawjiban ficaalan ow facalaana soma fadri ow fucaala faawalu lidimtinaacin kaaba wathaani liladii iqtadaa taqaluban wathaani facalaanka waaye taqalub wixii tusiyo wey. Jaala wuu wareegay jawalaanan jawalaan waawda maxaa alif loogu bedeli waaye oo jaalaan loo dhihi waaye? Sayaalaan maxaa loo dhihi waaye alif loogu bedeli waaye? Waxaa loogu bedeli waaye ismigaa waxaa lagu khatimay wax asmaada ku khaas ziyaadatu alif wanuun naxwu jawalaan waaye iyo wahayamaan. Washada waxaa shaada maahaan in la iyo wadaaraan in la yidhaahdo shaad waaye. Wa qabla baqli miimani nuuna idaa kaana musakanan kaman batan badan. Wa qabla waqlib gedin yahowni annuuna nuunti miiman u bedel qabla ba'in ba gadaasheeda, qabla ba'in ba horteeda, idaa kaana waa haddii uu yahay musakana mid la sukuunaya kaman batan badan wey. Yacni wuxuu leeyahay wuxuu ka baxay wow iyo yo alif loo bedelay shuruudii ay lahayd 10 shardi bay ahaayeen, 10kiibuu isku xijiyey. Kow, beydkan wixii ka horeeyey waxaan ka hadlaynay xuruufulcilihii oo la isku bedelayo. Waaw iyo ya alif loo bedela, waaw iyo ya, waaw iyo alif ayaa ya loo bedeli, ya iyo alif ayaa waaw loo bedeli, waxaasan ka hadlaynay. Inkastoo waaw iyo waaw ya loo bedelayo 10 bay ahayde, 10kaasi waxaan soo sheegnay lix baan soo sheegnay, halla wuu ka tegey, 7 ay noqonayaan, saddexa noo dhiban wuu soo wadaa. Waa yahay saddexdaa noo dhiban mooye wuxuu ka hadli doonaa hadda kadib xarfu saxiixiyo la isku bedelay, laakiin xuruuftii la isku bedelayey musanifka waa kii 9 ku sheegay, hadata muutiyan waa kii ku jamciye axrufulibdaali hadata muutiyan. Hadata muutiyan wuxuu ka soo hadlayey intii meesha ka horreysay waaw iyo ya iyo alif oo la isku bebedelay, hamzana marmaruu ku daray. Waa yahay amaa xuruuftii kale xarfu saxiixa ahaydoo la bedelayo hadda kadib uu bilaabi doonaa. Sideedana iclaalku wuxuu u qaybsamaa, iclaalka musanifka uu ka hadli rabo saddex qayb buu marka horeba u qaybsamaa: iclaalun bilqalbi, iclaalun bilnaqli, iclaalun bilxadfi. Waa saddexdaasi. Iclaalun bilqalbiyaan ku jirnaa haddeer. Beydkan had markaa aan ka baxno iclaalun binaqli wax la yidhaahdo bilaabi doonaa oo wax yaru ka sheegi doonaa dhowr xaba, kadibna badkan uu geli doonaa, waa arki doonaa adigu ku gaab. Haddeer wuxuu ka hadlayaa nuun ayaa waxaa loo bedelay miin, nuun ayaa la bedeli, miim ayaana loo bedeli, nuun lafteeda miim loo bedeli. Waa yahay sida waa haddii nuunta ay reebanto ba'na ay ka dambaysa, nuun reeban iyay ba ka dambaysa, nuunta lafteeda ayaa miim loo bedelaaba. Miihaal weliba shardi ma aha hal kelima inay ku wada jiraan, laba kelima ha kala ahaadeen hadday doonaan, hal kelima hadday yihiinna alla sahli. Miihaal bacdu min ka hormari, min nuun reeban ayaa u dambaysa soo maaha, bacduna ba baa u horeysa, nuuntaas lafteeda miim ayaad u bedeli oo min miimkeeda ayaad miim kale ku reebi, mim baad leedahay, min bacdu, ee min bacdu dhihi maysid, min bacdu waa nuun la bedelayo miim loo bedelayo. Intaasuu ka hadlaya min qalab ban sheegay macallimiinta dhihi jireen waaye. Wa qabla baqlib Iqlib gedi niyahowni annuuna nuunta miiman miim u bedel, qabla baa'in ba horteedana bedel. Idaa kaana waa hadduu yahay ba'da nuunka hadduu yahay wey, idaa kaana waa hadduu yahay nuunka musakanan mid la sukuuniyey. Wadaalika kaman batan badan, ayagoo isku kelime ah iyo ayagoo kale kelime ah labada wuu miaaliyey. Man bata waa laba kelime ay kala yihiin, man iyo bata. Man baad leedahay, man bata hal kelime haddii ay yihiinna un budan weeye, un iyo budan buu ahaan lahaa, waana hal kelimuna ku wada jiraa. Nuunta hamzadan u jeedaa miim baad ku reebi, um baad leedahay, um budan waa kaa. Wadaalika kaman batta qofka ku gooyo um budan tuur, qofka ku gooyo kulaha adigana dabada ka mar hala saaxibin. Baaqin idaa daracat wasaaqa qiyaabuhaa, muxuu ahaa beydkii Labiid binu Rabiica, waa isu eg yihiin. Wasarmuhu baaqin idaa daracat ha waxmil mujaamila biljamiili wasarmuhu baaqin idaa daracat wasaaqa qiyaamuhaa. Yacni wuxuu leeyahay waxbu sii almujaamila ninka kula dhaqmayo biljamiili wax wanaagsan, ninka aad saaxiibka tihi si fiican oola dhaqan waa yahay. Wasarmuhu inaad goysana baaqin meeshan ha kuu taallo kulaha, saaxiibna la ahaw laakiin ha isdhiibin, miya fiyan miya ha isu dhiibin, inaad goyso diyaar u ahaw. Idaa daracat hadday dhutido oo wasaaqa uu leexdo qiwaabahaa toosni saaxiibnimadeeda toosnideeda iyadoo dhutini haddaad aragto inaad goyso u diyaar ahaw. Laakiin ruuxa inaad isu dhiibto miya filmiya faraha inta isaga qaado siduu doono kaa yeela lama rabo. Saaxiib la aqo si wanaagsan oo la dhaqan, inaad maalin maalmaha ka mid a hilfaha u qaadi rabtana diyaar ka dhig. Maalintaad waxoogaa ka dareento unbudantiina Ibnu Maaligay u yar eg tahay. Waayahay. Lamaa kaana nudqu ku hadal binuuni lagu hadlo nuunti asaakinati qabla albaa'i marka ay tahay casiran mid adag, wajaba waxaa waajibaya qalbu nuuni nuunti miiman in loo bedelo. Walaa farqa fii dalik, arrinkaa farqi ma leh, bayna almutasilati waalmunfasilati farqi ma leh. Wayajmacuhumaa waxaa kulminaya qowluhu musanifka hadalkii manbatan badan, ey man qadacaka qofka ku gooyo faalqihi ka tur can baalika qalbigaada ka tur kulaha, ruuxii ku gooyo ha xasuusanin hataa, wadraxu tur. Wa alifu unbudan mubadalatu waa la bedelay min nuuni tawkiidi, nuuni tawkiidka alkhafiifati fududeed ayaa laga bedelay. Nuuni tawkiidka khafiifada alif in loo bedelaya waa soo barnay, ma la hayaa beydkaas? Ya waabdilan haadhe waabdilanna maaha, waabdilanha bacda fatxin alifan waqfan kama taqulu fi qifan qifa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa.